Meel ii muuqata ama aan cabaadkiisa iyo qayladiisa canugaa ka maqli kara aad ku cunto wiilkayga, waxaa laga yaabaa inaan inta laxaw ismaro oo isceli waayo, kaana soo daba ordo, aan waran kula cuskado, dabeetana toorey laba begla ah inta gasha kala baxo aan xoolmariidka ku duuliyo, ee aadan tartarta demina afka inta ciidda uga hormarto ay 2 daqiiqa xaadaadu baraf ku noqoto. Marka si aan u kala badbaadno, saaxiibtinimadeenniina ay u noqoto mid sii jirta, wiilkaan la dhaqaaq meel aanan qayladiisa ka maqlayn oo aanan cabaadkiisa ka maqlayn, orod ku cun. Libaaxii sidii buu yeelay. Wiilkay cidda u roonaay buu inta qaatay oo la farandugleeyey buu wuxuu kala baxay, baa layidhi, oogaankii oo dhan iyo meel ninkani uu cabaadkiisa ka maqli karo. Halkaa ayuuna ku cunay. Hadda ka hor baa waxaa saaxiibtinimo dhex martay, baa layidhi, nin reemiyi ah oo Soomaaliya iyo libaax. Bal hadda sheekadan dhegayso, laakiin inta aanan gudagelin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like-ta in aadan hilmaamin, share-tana mar walba waa idinka codsadaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin asxaab waxaa igu xiran runtii qaali ah oo xigmadahana ku tixanoo suugaanta iyo af Soomaaliga aad u dhadhansan kara, waan idinku ammaanaya. Haddaba sheekada aan gudagalo. Waxaa suurtagal ah qaarkiin inay la yaabaan oo maskaxdoodu ay qaadan weyso see libaax iyo nin bini aadan u saaxiibi karaan. Sheekadani waa sheeko xariiro, waxaana inta badan daliil loo soo qaataa marka laga hadli tago saaxiibtinimada dhabta ah. Sida sheeko xariiradani ay u noqotay tan ugu doorka roon ee saaxiibtinimada dhabta ah loo daliishado baan rabaa inaan ku tusiyo kuna tusaaleeyo. Waxaa la yidhi hadda ka hor nin reemiyi ah oo Soomaali ah iyo waxaa saaxiibtinimo run uhu dhex martay libaax. Sida qof walba uu fahmi karo, haddii aad maqasho saaxiibtinimo dhab ah, saldhiggeedu waa wax wada cun, in wax la wada cuno. Marka waxaa la yidhi libaaxu wuxuu mar walba oo uu duurka ku soo wareero oo uu kaynta qaraab ka soo waayo ee gaaja qabataba oo u imaan jiray, baa layidhi, ninkan reemiyiga ah oo geel iyo ari iyo lo intaba haysta saddexda meesi. Markii uu u yimaado buu waxaa la yidhi geela iska cuni jiray ilaa uu ka dhergo, neef buu iska cuni jiray. Hadduu geela waayo, arigow dhowr neef ka qurjujubsan jiray. Haddii uu waayana, sac weyn oo buuran buu legdan jiray, baa layidhi. Kolkaas buu inta ka naaxo, isagoon waxda kana qaba ahayn, ilaa xoolihii saaxiibkiis buu cunayay, buu tartiib inta iskaga daqaaqulo buu geed harac leh ayaroo gaban ah dhaban ka dhigi jiray, baa layidhi. Waa hadda libaaxiyo ogow, isaguna markii uu ogaado raadkiisuu yaqaanay saaxiibkii inuu xerada galay oo xoolihii maqan uu cunayna ma raadi jirin, baa layidhi. In muddo ah oo libaaxii iyo ninkii ay xoolaha shirka ku noqdaan, libaaxuna uu dhinaciisa ka cuno marka uu soo wareero, ninkuna uu carruurta ku masruufto, qasho gatana, waxaa la yidhi abaar baa dhacday saahire ah oo milfacunaa. Kadibna waxaa dhammaaday, baa la yidhi, ninkii reer miyiga ahaa xoolihiisii oo xeryihiisii waa marteen. Ninkii waa xubeeray, meel cidlaa ayuu ku soo haray. Mar haddii uu ninkii xoola beelay, waxaa qasab ku noqotay, baa la yidhi, inuu carruurta ka masruufo qaraabka kaynta sida libaaxii oo kale, oo qaanso iyo qonox iyo fallaar inta isku xirtay uu gamuunka la daba taagnaado ugaartii, sida sagaaradii iyo biciidkii, cawshii iyo deeradii iyo jaadadkii kale ee ugaarta. Kadibna sidaas uu ugu keeno carruurta, loo solo, loo dubo, loo hogeeyo, loo kariyo, sidaasna ay ku cunaan oo ay ku soo baxaan. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday, baa la yidhi, libaaxii oo ninka saaxiibkiisa xoole ku ogaa una warla ninkii inuu ceyrtoobay oo abaaru xoolihii dhaafisay baa berrinkii kusoo dhacay, baa layidhi. Kadibna wuxuu af labadii yeeray qaylo uu saaxiibkii leeyahay: "War iga soo gaar, naf baan haye, gaajo baa i keentay gurigaage, wax igu qabo oo wax igu caymiyo, neef iyo laba iyo wax ii keen aan qurjujubsado." Kadibna ninkii wuxuu u sheegay in aanu xoolahayn, uu ceyrtoobay, carruurtana uu ku masruufo wiriq sagaaro iyo wax lamid ah. Halkaa markii ay joogto, libaaxii talaa ku caddaatay, baa layidhi. Wuxuu fakeray oo maamiyey wixii meeshan uu ka cuni lahaa. Waxaa u soo baxday, baa layidhi, ninkaa saaxiibkiisa inuu weydiisto in uu siiyo wiil wiilasha uu dhalay ka mid ah, weliba kan ugu hilibka roon ee curadka ah inuu siiyo buu weydiistay, baa layidhi. Kolkii libaaxii su-aashu ka tagtay, ninkiina jawaab laga sugayo, buu ninkii wuxuu si fudud u yidhi, baa layidhi: "Libaaxow, xal aan wiilkayga inaad cunto ahayn armaad haysaa?" "Maya," buu ku yidhi, "haddii aanan wiilkaaga maanta helin ma noolaa doono," uu yidhi, "adiguna saaxiibtinimadii ayaad meel uga dhacday." Libaaxii markuu intaas yidhi, ninkiina jawaab laga sugayo, buu ninkii wuxuu si fudud ugu jawaabay, baa layidhi: "Saaxiib, waa run in ani adigu ku heshiinay in aanan waxba isu diidin oo naftu ay naga dhaxayso, xeradiisa ninkii lagula dhegana ama wax gacantiisa ku jira in aanu isku dhejin baan ballan ku lahayn. Marka haatan waa kaa yeelay, wiilkiina waa ku siiyey, orod oo qaado oo cun, laakiin waxaad samaysaa inta la orodid meel ii dhow ha iskula dhabacanin. Maxaa yeelay haddii meel ii muuqata ama aan cabaadkiisa iyo qayladiisa canugaa ka maqli kara aad ku cunto wiilkayga, waxaa laga yaabaa inaan inta laxaw ismaro oo isceli waayo, kaana soo daba ordo, aan waran kula cuskado, dabeetana toorey laba begla ah inta gasha kala baxo aan xoolmariidka ku duuliyo, ee aadan tartarta demina afka inta ciidda uga hormarto ay 2 daqiiqa xaadaadu baraf ku noqoto. Marka si aan u kala badbaadno, saaxiibtinimadeenniina ay u noqoto mid sii jirta, wiilkaan la dhaqaaq meel aanan qayladiisa ka maqlayn Oo aanan cabaadkiisa ka maqlayn, orod ku cun. Libaaxii sidii buu yeelay. Wiilkay cidda u roonaay buu inta qaatay oo la farandugleeyey buu wuxuu kala baxay, baa layidhi, oogaankii oo dhan iyo meel ninkani uu cabaadkiisa ka maqli karo. Halkaa ayuuna ku cunay. Ninkiina sidaas ayuu wuxuu ku noqday, baa layidhi, nin buuxiyey shuruudihii saaxiibtinimada, xujadii libaaxana furay. Sidaas ayayna hawshaasi ku dhammaatay qaybta hore. Abaalka marka qaybtaas hore waxaa ku dilan ninka, sababtay tahayoo xoolihiisiina waa la soo dhameeyey, kadibna wiilkiisii curad baa la cunay. Laakiin libaaxana midda ku dhici doonta dhegayso. Waxay sidaas ahaataba oo abaalku xagga libaaxa uu jiro, waxaa la yidhi xaalkii waa isbedelay, abaartii waa laga baxay, roob baa da'ay.